Dadkii ka soo guray baan ahay. Waxa weeye afar carruur ay ahayn waxa meesha ku jiray. Afartii waxa weeye labadii hablood, anigu wiil iyo gabadh baan dhabteeda ku soo qaadan, gaariga booliska la soo raaca, waan halkan keenay. Gabadhii dhabteeda ku nafbaxday, gabadhii kalena halkan ku nafbaxday. Labadii wiil baa u nool oo weliba midi aad u liito.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Axad ah, bisha Februarina waa 6, sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaalo xoogan oo weli ka socda gudaha gobolka Canfarta iyo maamulka Canfarta oo u qaylo dhaaminaya dowladda federaalka dalka Itoobiya. Khudbaddii uu ka jeediyey Madaxweyne Farmaajo kulanka madaxda Afrika oo wax badan oo Soomaalidu aanay ogeyn uu ugu soo bandhigay madaxda Afrika. Iyo guri ku yaala magaalada Boorama oo gubtay islamarkaana ay ku dhinteen saddex caruur ah oo walaalo ah. Madaafiic xooggan oo lagu garaacay garoonka magaalada Beledweyne iyo xiisad ka taagan magaaladaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in waqooyiga dalkaasi ay ka socdaan dagaalo xooggan oo u dhexeeya Canfarta iyo weliba Tigreyga, oo halkaasi uu ku dhex marayo dagaalo waaweyn gudaha gobolka Canfarta. Dagaalada oo sii xoogeystay maalmihii ugu dambeeyey ayay kooxda TPLF-tu dooneysaa inay ku gaadho wadada isku xidha Jabuuti iyo magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Dagaalada ayaa lasoo tabinayaa in kooxda TPLF-tu ay horumar ka gaadhayso, islamarkaana maamulka Canfartu uu xilligan u qaylo dhaaminayo ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya oo u muuqday kuwa dhinac uga istaagay dagaalada halkaasi ka socda kadib khilaaf dhex maray iyaga iyo Canfarta. Waxaana ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo horey khilaafkaasi usoo dhexgalay uu sheegay in loo baahan yahay in maleeshiyada Canfarta ay la shaqeeyaan ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya, iyadoo taasina ay ka biyadiideen maamulka Canfarta iyo weliba maleeshiyadaasi Canfarta ay ka garab dagaalamaysay ciidamada dowladda dalkaasi Itoobiya. Kooxda TPLF-ta oo haatan u muuqato in dagaaladaasi ay rogaal celis xoogan ka muujinaysay waxay rabtaa inay wadadaasi si dhayal ah ku gaadho, islamarkaana mashquulka ka jira magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa iyo weliba guud ahaanba dalka Itoobiya ay ka faa'iideysato oo dagaaladaasi dhuumaleysiga ah ay ku gaadho wadadaasi muhiimka u ah dowladda dalkaasi Itoobiya. Ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa u muuqday kuwo aan dagaalka si dhab ah u gelin maalmihii lasoo dhaafay, iyada oo dowladda federaalka dalka Itoobiya ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in Itoobiya ay wada hadasho, islamarkaana dagaaladii ka socday gobolka Tigreega ay hakad galeen. Waxaana TPLF-ta oo iyagu weli aan ku qancin inay yimaadaan gogosha nabadda ee uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed u fidiyey ayaa weli dagaalada halkoodii kasii wada, waxaanay rabaan inay gaadhaan meelo muhiim ah xilliga ay dowladdu gacmaha laabatay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo khudbad ka jeediyey golaha ay isugu yimaadeen madaxda Midowda Afrika ayaa sheegay in Itoobiya ay xaaladeeda uga sii darayso faragelinta shisheeyaha, islamarkaana kooxda TPLF-ta weli lagu qancinin inay yimaadaan miiska wadaxaajoodka. Dagaalada ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya oo xilligan ay horboodeyso kooxda TPLF-ta oo ku kaliyeysatay weerarada ayaa u muuqda in ay TPLF-tu ku rabto in ay ka faa'iideysato fursadaha xilligan ay siiyeen ciidamada dowladda Itoobiya iyo weliba dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya. Waa ra-iisul wasaaraha ugu sarreeye oo isagu xilligan gacmaha ka laabtay dagaalkii TPLF-ta, sheegayna in Itoobiya ay u baahan tahay nabad iyo wadahadal. Dagaal xooggan oo ay ku soo qaadeen kooxda TPLF-tu gudaha gobolka Canfarta ayay u suurta gashay inay ku qabsadaan dhowr magaalo oo ku yaala gudaha gobolkaasi Canfarta, islamarkaana waxay niyadda geliyeen inay gaadhi karayaan wadada u dhaxaysa Jabuuti iyo weliba magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, halkaasi oo ah meesha ay waardiyaha ka hayaan guud ahaanba ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ee ku sugan gudaha gobolkaasi Canfarta. Dagaaladaasi ayaa la filayaa inay gaadhaan difaaca ciidamada dowladda, islamarkaana halkaasi uu ka dhici doono dagaalka ugu xooggan ee dhex maraya TPLF-ta iyo ciidamada dowladda. Haatan aan eegno guri ku yaala degmada Boorame ayaa dab ka kacay, kadibna waxaa ku dhintay saddex caruur ah oo walaalo ah.
Waxaana murugadaasi ay ka dhacday magaalada Boorame, oo halkaasi ay qoys danyar ah oo degan magaalada Boorame uu dab ka qabsaday gurigii ay deganaayeen, kadibna ay saddexdaasi carruurta ah halkaasi kaga dhinteen. Wararka halkaasi aan ka helayno ayaa sheegaya in saddexda carruurta ah ay deganaayeen guri ka samaysan jiingad, kadibna dabku uu qabsaday oo la waayay meel laga soo bixiyo. Waxaana halkaasi ku dhintay saddex carruur ah oo ka ugu yari uu gujir yahay, sida ay sheegeen dadkii dabka kasoo badbaadiyey carruurta yararka ah, kadibna ay ku dhinteen dhabtooda iyo weliba meelihii la geeyey caafimaadka. Waa dhacdo murugadeeda iyo tiiraanyadeeda wadata oo qabsatay qoyskaasi danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Boorame. Ilaahayna waxaan uga rajeynaynaa in qoyskaasi labada waalid uu qalbiga u qaboojiyo, iyada oo halkaasi ay gaadheen qaar ka mid ah gurmadka degdega ah ee ka yimid dhanka dowladda Somaliland, oo halkaasina dabdemiska iyo weliba qaar ka mid ah dadka deegaanku ay la tacaaleen xaaladda dabka iyo weliba inaanu sii gaadhin meelo kale iyo weliba guryihii la deriska ahaa. Waxaana halkaasi ku dhintay saddexda carruurta ah oo walaalo ahaa, islamarkaana kasoo wada jeeday hal qoysa. Haatan aan eegno magaalada Addis Ababa oo ka socdo shir madaxeedka Midowga Afrika. Waxaana halkaasi khudbad ka jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka qaybgelaya meertada 35aad ee shir madaxeedka Midowga Afrika, ayaa khudbadaasi ka jeediyey fadhiga Golaha Nabadda iyo Ammaanka ah ee Midowga Afrika, uu kusoo bandhigayay warbixin ku saabsan xaaladda guud nabadda iyo amniga qaaradda Afrika. Madaxweynaha oo ka warbixiyey guulaha la taaban karo ee ay dowladda federaalka Soomaaliya ka xaqiijisay la dagaalanka argagixisada iyo nabad kusoo dabaalidda dalka, ayaa xusay muhiimadda ay qaaraddeenu u leedahay in meel looga soo wada jeesto dabargoynta arxanlaawayaasha Al-Shabaab iyo weliba ururada kale ee argagixisada ah. Arxanlaawayaasha Al-Shabaab waxa ay khatar ku tahay dhammaan nolosha dadka qaaradda Afrika. Qorshayaasha Golaha Nabadda iyo Ammaanku waa inay noqdaan kuwo mideynaya dhammaan dadaalada iyo weliba xuduudda aan kaga hortegayno khataraha inagaga imanaya argagixisada Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee xagjirka ah, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay la wareegidda mas'uuliyadda amniga qaran, waxauna hoosta ka xariiqay inay si buuxda ugu diyaar garoobeen fulinta heshiiskii ay dowladda Soomaaliya iyo Golaha Nabadda iyo Ammaanku gaadheen bishii koowaad ee sanadkan, kaas oo jeexaya dhabaha la wareegidda amniga oo ku qotoma hagitaanada iyo jihaynta kasoo fula dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo kusii sugnaan doono magaalada Addis Ababa, islamarkaana shir madaxeedkaasi kasii qaybgeli doona, ayaa la filayaa in uu kusoo bandhigi doono waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada iyo weliba saameynta xanuunka COVID-19-ka ee dalka Soomaaliya uu ku yeeshay iyo weliba xilliyada adag ee Soomaalida xilligan ay wajahayso. Waxaa la filayaa in qaaradda Afrika uu si guud iyo si gaarba ula hadli doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya, oo kulamo gooni gooni ah uu la yeelan doono qaar ka mid ah madaxda shirka kasoo qayb gashay ee ka timid wadamada qaaradda Afrika. Haatan aan eegno dhanka iyo magaalada Beledweyne oo xiisadii ka taagnayd ay sii laba jibaarantay. Ciidamada Golaha Kacdoonka Hiiraan ee kasoo horjeeda imaanshiyaha Cali Guudlaawe ee magaalada Beledweyne ayaa weerar loo adeegsaday madaafiic waxa ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, oo wararku ay sheegayaan in halkaasi uu maanta ka degayo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Weerarka madaafiicda loo adeegsaday ee lagu qaaday garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ayaa la sheegayaa in ciidamada Jabuuti oo gacanta ku haya ammaanka garoonka ay jawaab celiyeen madaafiicda lagu weeraray garoonka diyaaradaha Beledweyne, islamarkaana ay weerar ku qaadeen kooxdii soo qaaday weerarka. Weerarka kadib waxaa sidoo kale dhacay dagaal muddo kooban socday oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kaasoo dhex maray ciidamada Kacdoonka Hiiraan iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo isugu jira Gorgor, Haramcad iyo militariga gobolka Hiiraan. Lama oga khasaaraha ka dhashay weerarka madaafiicda iyo dagaalka daba socday ee muddada kooban ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Kacdoonka Hiiraan ee ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne.
Xiisadda magaalada Beledweyne ayaa u muuqata mid cirka isku sii shareeraysa kadib markii uu madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe sheegay inuu gaadhayo magaaladaasi Beledweyne, waxaana halkaasi si toos ah uga hor yimid generaalkii gacanta ku hayay ciidamada kacdoonka ee Jenaraal Xuud oo sheegay inay sinaba u aqbalinin inuu halkaasi tago Cali Guudlaawe. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, intaas waxaan kusoo koobaynaa wararkiina soo gaadhayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.